Madaxweynahaygu waa Puntland, calankaygu waa Puntland, dastuurkaygu waa Puntland, baarlamaankaygu waa Puntland, maxkamadaydu waa Puntland, caasimadaydu waa Puntland, ciidankaygu waa Puntland, baddaydu waa Puntland, ayraboorradaydu waa Puntland. Meel kasta oo layga saro Puntland baanahay. Anoo barwaaqoobay oo goortii la qaxay dalkaygii iyo deegaankaygii dhistay, Puntland oo hal laamiya leh baa la kala qaxay. Maantana Puntland waxay leedahay 185 laami, laba ayraboor, laba dekadood, waxay leedahay diyaarado iyo maraakiib. Waxa ayaan darre Puntland ku ah wax kale maaha, waa madaxdeeda. Sababtana waa sheegayaa. Barwaaqada annagoo haysanna oo koonfur lagu kala tegey, oo dadkii koonfureed Puntland yimi, oo dadkii waqooyi Puntland yimi, oo dadkii kilinka shanaad Puntland yimi, oo dadkii Afrika joogay Puntland yimi, oo dekadda Boosaaso, Teer iyo Shiilaabo iyo Goday iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Baraawe adeegeedu tago, baanu 35 milyan qaadno, Imbigaati intaanu geynay madaxweyne soo saarnay. 7000 oo wiilna waxaanu ka qaadnay Garawe, 4000 oo tignika ana Garawaanu ka qaadnay. Madaxweynaanu Imbigaati goortaanu ka soo saarnay baanu Baydhaba geynay, Idaale iyo Mooda Moodaanu marinay. Kursigii dheemanka ahaa oo Maxamed Siyaad Barre baanu Villa Soomaaliya ka dhex taagnay. Magaalada Muqdisho oo dadka lagu qasho oo qofka la siisto gabaygiisuba uu joogo $200 keliyaha iyo beerka lagala baxo, inta kalena ay cuno, geed yuhuudina ka baxay, kudaafadna noqotay, dameero iyo lo'ina qashin ka dhigeen, baanu ayraboorkii furnay oo dekadii furnay oo bakaarihii furnay, kursigii madaxtooyadana ku fadhiisannay. Al-Shabaabtii iyo argagixisadii isku beenaysanay, isku bahaysatay oo joogtay iyo intii qabqablahaydna ka nadiifinay. Shacabkii la qalanayay oo bannaanka joognayna waa soo dejinnay. Quruxda iyo bilicda ay maanta leedahay Muqdisho Puntland baa u yeeshay. Dastuurkana annagaa u qornay, Garawa 1 iyo Garawa 2, dowladda federaalka ah. Haddii aanaan kursiga aanaan geyn oo aanaan dalka iyo dadka xorayn oo aanaan argagixiso ka layn oo sidoodii loo gadan lahaa, sidii loo gadan iyo loo gadan lahaa, yaa ma maanta edabdarro iyo kibir la ila imaan lahaa? Haddaan goonnidayda isku taago, dekedahayga iyo labadayda ayraboor iyo labadayda dekadood iyo shantayda ayraboor iyo shidaalkayga iyo buurahayga dahabka haddaan ka shaqaysto oo idhaahdo dalka Puntland la yidhaahdo, maanta meel baan ka muuqan lahaa. Maalin walba intaan isleeyahay Soomaali isku keen, Soomaali isku gey, Soomaali sida tan yeel, dadka waxaa noo xigaa Dhulbahanti. Laascaanood baannu Isaaq isku qabannay, waan laynay oo ari caddeeyaannu dhaafinay, oog baannu geynay. Saraakiishii ugu doorka roonayd ee Puntland baa dhabarka laga toogtay. Hurgumada iyo xanuunka anoo qaba oo ka cilqaba wixii halkaanala kaga sameeyey baannu haddana waxaannu samaynay ciidankii ay u yeerteen oo Somaliland oo maalin walba ninka keliya oo ku jira oo nin doorka Dhulbahante ka bireeya, caawana la teg, caawana mid buu la teg, 300 oo nin door oo Dhulbahanta ah goortii la bireeyey, dhiiggu waa bere baan joogi waayey. Naf iyo maal iyo ciidan wixii aan hayey gobolka Sool baan geliyey. Waa la ogaa tii ka dhacday, tii ka dhacday waa la ogaa, abaahi weyn baa ka dhacday. Maanta madaxtooyadii Soomaaliyana waxaa laga dhigay xarun dameero, diga dameeraad baa loo yeelay. Dastuurkii Soomaaliyana doqon baa hadba meel ka farafaraynaya. Meeshii Laascaanood ahayd oo aan shalay hiil harti ku tegayna, iyadiina waa maqlaysaa nin waxa cay nooga socota. Madaxda Puntland waxaan leeyahay, niman yahow, 35 milyan Imbigaati baynu ku gubnay, 35 milyanna Muqdisho baynu mar kale geynay, ina ka daayey Puntland. Wax la yidhaahdo Soomaaliya annagu waxba nagama gelin, wax la yidhaahdo Soomaaliyana annagu ma aqoonsanin. Wax kale, dal madax bannaan baanu nahay.
Puntland baa nala yidhaahdaa. Dowlad waxaanu nahay goonni isku taaga, dunidu aqoonsan tahay, dunida rabta inay la jaanqaaddo, laba badood leh, Gacanka Cadmeed leh, Indian Ocean leh, raasiga Raas Casayr leh, jasiiradda Cabdulla Kooribna leh, day sabca raasna leh, kaydadkii cusbada leh, kaydadkii dheemanta oo buuralayda ah leh, kaydadkii macdanta aan la helin oo qaaliga ah leh, shidaalladii leh. Dalka ugu weyn Soomaaliya deegaanka Puntland weeye. Madaxda Puntland, halkan fideogaygaa share gareeye. Qof kasta oo damiir oo dhiig leh Puntland u share gareeye. Puntland waxa aanu diyaar u nahay, haddaanu nahay shacabka Puntland, haddaanu nahay qof kasta oo Puntlandera, in aanu dowladdayada Puntland inaannu ku garab istaagno oo ku garab siino gooni isku taag. Waxa la yidhaahdo Soomaaliya oo dambe oo aannu wax la wadaagaynaa ma jidho. Wax dambe oo aanu cid dambe aanu wax ku darsanaynaa ma jirto. Adeer, Qatar iyo Imaaraatiga iyo Sacuudiga sidoodoo kale aanu barwaaqa sooran ku noolaanaynaa. Dowlad allaale dowladdaannu doonnana xiriir baannu la samaynaynaa. Aqoon iyo dhaqaalena waa isku filanna. Afrika inteeda kale iyo Puntland, Puntland baa dhaqaalo badan. Afrika inteeda kale, Soomaaliya maahan, Afrika inteeda kale iyo Puntland, Puntland baa dhaqaalo badan oo ciidan badan. Dagaalkii ugu weynaa Afrika ka dhacay Daacish buu ahaa, cid nala gashay ma jirto. Dowladda la leeyahay federaal hal maalina dhiig joojin garoonkaa kama aysan soo dejin. Waabay buskud dhiiq laysku diriiray keenta. Waxtarkii 80-ka milyan oo dollar iyo 4000 oo wiil iyo 20,000 oo tiknikada ah oo aan Iidaale iyo Mooda Mooda iyo Baydhabo Daacish iyo Shabaab kaga sifeeyey, Iidaale iyo Mooda Mooda aan soo jiirsiiyey, wax allaale buskudhiiqaasaa iga soo gaaray laysku diriiray, 18 wiil baa igaga dhintay. Dagaalkii Al-Shabaabta xilligii Cabdiweli Cali Gaasna 140 qori oo dilaagu ka maqan yahay bay noo keeneen. Warba saasaan Soomaali ahaa, Soomaali iyo federaal iyo dowlad ku wadaagayna. Adeer, wuxuu yidhi doontoy jab buu yidhi, suu yidhi waa ku wada jirna. Horta bal doonta teen Muqdisho taallaa ha degto, bal ninkay u daran tahay ha la arkee. Maalintaasaa Laascaanood iyo Banaadir iyo cid walbaba inay Puntland waxa ay tahay iyo miisaankeeda maalintaasaa la ogaanaya. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, aqoon-yahan kasta oo Puntlandah gogol dhig, isku keen caasimadda Puntland. Mudane madaxweyne, annagu waxaanu diyaaru nahay inaan goonni isku taagno. Taladaas goonni isku taagga nala qaado. Madaxweynaha yagii baa tahay, waa ku jecelnahay, waa ku taageersannahay. Wax la yidhaahdo Soomaaliya oo dambe ma jirno. Puntland first, Puntland first waa qaadannay. Fikirka dhallinyaradu ay soo jeedisay Puntland first waa qaadannay, waa inila qaadannay, macquul buuna nala noqday. Wax badan baanu isniri Soomaali doona, Soomaali doona, waa weyne. Haddaan Soomaali waaye ma iska daba joogayaa? Marka 30 sanaan Soomaalinimo doonayey, haddii la waayey ma iska daba joogaya? Daba joogi maayo, waa ka tegayna. Horumar baanu rabnaa, waxaanu rabnaa mustaqbil baanu rabnaa, dadka yaga iyo deegaanka yaga inaanu u shaqayno, wax ka dhigno baanu rabnaa. Warshado waaweyn, wax walba inaanu samaysanno baanu rabnaa. Marka madaxweyne, jahay Puntland, waa inaad jahaysaa, una jahaysaa mustaqbilkeeda, goonni isku taagga. Fideogaa share gareeya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi.